اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في الوليمة. وليمة العرس سنة، والسنة أن يولم بشاة، ويجوز ما تيسر من الطعام، ومن دعي إليها لزمته الإجابة صائما كان أو مفطرا، فإذا حضر ندب له الأكل ولا يجب، فإن كان صائما تطوعا ولم يشق على صاحب الوليمة صومه فإتمام صومه أفضل. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, waana darsigii 37aad bacda almi'a. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi asadaaq. Musanifka raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo weliimada iyo axkaamteeda. Waxaan soo sheegnay walaa'imtu cinda alcarab inay aada u fara badan yihiin, magacyo ka kala duwan iyo asbaab ka kala duwanna inay leeyihiin. Dersigii xalayto baan kaga soo hadalnay. Weliimo marka macnaha looga jeedo xagga luqada waa ijtimaac, waa kulan. Xagga sharcigane waa magac loo isticmaalo wicitaan walba ama tacaam walba oo la sameynaayo farxad daraaddii loo sameynaayo, aroos iyo wax la mida. Cuntadaas marka la sameynaayo oo farxad oo soo derisay darteeda loo sameynayaa weliimo laiska yidhaahdaa, dadkana loogu yeerayo. Inkastoo weliimooyinka ay fara badan yihiin, laakiin magaca weliimo markii sidiisa loo isticmaalo oo la itlaaqo oo aan wax loo idaafeynin, waxaa loo isticmaalayaa weliimatul curs, weliimada arooska ayaa loo isticmaalaya. Weliimooyinka kale markii la rabo in la sheego waa la qeydaa, weliimatu lkhitaan oo kale, weliimadii gudniinka, weliimatu caqiiqa, weliimadii waqlalka, saasoo kalea la dhahaya. Laakiin weliimo un markii la yidhaahdo oo sidiisa loo daayo magaca, idlaaqaas wuxuu isaga dhacayaa weliimatul cursi buu isaga dhacayaa. Wuxuu yidhi marka musanifka raximahullah: weliimatul cursi, arooska weliimadiisa, sunnatun, sunno waayo. Haddii cursi uu dhaco in weliimo la sameeyo, wax la cuno, wax la cabo, dadka loo yeero, arrintaasi waa sunna wey, lihubuutihaa canhu sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, qowlan iyo wa ficlan ayay nabiga kaga sugnaatay. Weliimatul cursi in la sameeyo nabiga waa uu ka hadlay, ficil ahaanna aroos badan buu asiga galay, weliimada waa uu sameeyey. Faqad awlama calaa bacdi nisaa'ihi bimuddayni min shaciirin. Xaasaskiisa qaarkood nabiga wuxuu u weliimeeyey laba mud ama laba koombo oo shaciira ayuu ku weliimeeyey macnaha. Wa calaa Safiyata bitamrin wa samnin wa aqitin. Safiye markuu guursanayana wuxuu ku weliimeeyey timir iyo maxaan idhaahdaye subag iyo caanaha eedaqa la yidhaahdo. Taas marka ficilkiisa ayay ahayd. Kolba wixii la heli karo unbaana weliimada lagu samaynayaa. Waa arki doonnaa, waxba ma ah, shardi ma ahan in xoolo la qalo, shardi ma aha.
Haddii cabitaano la sameeyo oo xalwo iyo buskud iyo waxyaalaha macmacaan la sameeyo, intaa haddii lagu gaabiyo oo tabartu intaa ay dhaafi weydo, weliimadu waa iska soo xasilaysaa macna. Laakiin qofkii wax heli karo oo jeebuuran, waxaa fiican ugu yaraan neef ari inuu qalo. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu nabiga ku yidhi: "Owlim walow bishaatin", weliimey walow neef ariba ha ku weliimaysine. Amarkaas marka awlim waa amar sunna ah. Weliimada marka wakhtigeed goormuu galayaa? Caqadka markuu dhaco ayuu wakhtigeedii galaya. Markuu caqadka dhaco kadib, markaa kadib le in wax la cuno, wax la cabo, waqtulweliima caqadka ayuu ku galaya. Ayib. Laakiin waxaa sii fadli badan dukhuulka bacdigii in laga dhigo, inkastoo Soomaalida aysan dhaqan u lahayn markii gabadha la guri geeyo bacda dukhuul leh in weliimada laga dhigo, saasaaba sii fadli badan buu yidhi. Kolka weliimada asal ahaan marka waa sidaas, waliimatulcursi sunnatun. Wa sunnatu, sunnada waxaa weeyaan an yuulima, inuu weliimeeyo, bishaatin, neef ari inuu ku weliimeeyo. Sunnada waxaa weeyaan neef ari qofka inuu ku weliimeeyo. Haadaa aqaluhaa lilmutamakin. Weliimada meesha ugu yar qofka wax heli karo neef ari inuu ka dhigo. Xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf aana ku tusinaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf nin xoolo haystuu ahaa oo maalqabeena, wuxuuna nabiga yidhi: "Owlim walow bishaatin" buu yidhi. Marka neefka ari aa ugu yar qofka xoolaha haysto. Hadduu ka badiyo way fiican, oo dhowr neefoo ari hadduu ka dhigo, ama neef lo' hadduu ka dhigo, ama neef geel hadduu ka dhigo, way ka sii fiican. Waa qofka wax haysto, wax heli karaayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, maa ayaa bannaan, tayasara, sahalnaaday, maaga, min adacaami xaal uu ahaaday maaga. Isigaaba noo keenay. Wixii fududaado oo ay tabartu naqato oo dacaam ah, way ku bannaan tahay in weliimada lagu dhigo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam Safiyo, sidaan soo sheegnay, bitamrin wa samnin wa aqidin ayuu weliimadeeda ka dhigay. Qaarkoodna bimuddayni min shaciirin ayuu weliimo oga dhigay, laba mud oo shaciir oo kale. Marka haddii sharaab la cabo oo waxyaalo macmacaan la cuno, ama haddii cambuulo la kariyo, buun la dubo, khalaas, intaas hadday tabarta ka badin weyso, weliimada intaas waa isaga soo xasili macna. Wayajuusu maa tayasara min adacaam. Ama haddii qado gaaban la iska sameeyo ayadoon waxba la qalin, ma arkaysaa, oo suuqa hilib laga soo iibsado, saasoo kale. Wayajuusu maa tayasara min adacaam. Wixii sahalnaadoo dacaama way bannaan tahay in weliimada lagu dhigo, sunnadii way soo xasilaysaa. Haddaba marka qofkii weliimada looga yeero, waman ruuxii duciya la waco manka ilayhaa, ilaa waliimati alcursina looga waco, lazimathu, mankaa waxaa ku laasimayso alijaabatu, ajiibid baa ku laasimayso. Saa'iman mid sooman leh kaana ahayaa manka, ow mufdiran mid afursan leh ahaya. Qofkii la waco oo waliimatulcursi looga waco, waxaa laasim ku ah inuu ajiibo oo uu yimaado weliimada, ama ha soonaado ama ha afurnaado, ama ha soonaado ama ha afurnaado. Maxaa yeelay xadiidkii shaykheynka wuxuu ahaa: "Idaa duciya axadukum ilaa waliimatin falya'tiha." Axadkiin haddii weliimo looga yeero ha tago. Lafdiga Muslimkana wuxuu ahaa: "Idaa duciya axadukum ilaa waliimati cursin falyujib." Axadkiin haddii loo yeero aroos weliimadii, haddii looga yeero ha ajiibo. Muslim wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu.
Wasalaam inuu yidhi: sharu dacaami dacaamu lwaliima, yumnacuha man ya'tiiha wa yudcaa ilayha man ya'baaha, waman lam yujib iddacwata faqad casa Allaha warasuulahu. Xadiidkan eeg, dacaam waxaa ugu shar badan dacaamu lwaliimati yaa ugu shar badan. Waa sababeeyo, waxaa laga mancinaa buu yidhi weliimada qofka imaanaya miskiinka ah oo baahan, albaabkaabaa laga celinayaa, waxaana loogu yeerayaa qof diidaayo baahnayn oo aan dan ka lahayn, kaasaa la wacaya, laguma waayi karaa la leeyahay imaan. Haddana wuxuu yidhi qofkaan wicitaanka aan ajiibin, ayadoo saas tahay qofkaan wicitaanka ajiibin faqad casa Allaha wa rasuulahu. Marka waxaa la rabaa haddii lagu waco inaad wicitaanka ajiibto, haddii aysan jirin cudur oo maanica oo kaa mancinayo inaad wicitaanka ajiibto. Waxaa kalaa la ishaarayaa in aan laga mancinin weliimada dadka fuqarada masaakiinta ayaga naftarkooda in loo yeero. Dadka loo laga wacayo weliimada keliya inaysan naqanin dad dhirgan oo aqniyaa oo kale, dadkaa inaan lala beegsanin. Wixiiba oo qaraabo ah ama asxaab ah ama deris ah, ayagoon laga fiirinaynin kanaa faqiir ah iyo kanaa hani ah, in loo wada wacaa la rabaa. Macna takhsiis baa la diidaya, ma arkaysa? Haddii takhsiis la sameeyo aghniyada le lagu khasiso, markaas waxay noqonaysaa shuruudada oo in la ajiibo waajibinayso shardi ka mid ah in la waayay noqonaysaa, ajiibiddu markaas waajib ma noqonayso. Waa arki doona. Waa koo intaa marka waa sidaas. Haddii marka qofka uu soomeen iyo hadduu sooman yahay laba goorba ha ajiibaa layidhi. Fa idaa xadara, hadduu xaadiro mankii, nudiba lahu, manka waxaa loo sunaynayaa alaklu ayaa loo sunaynayaa cunis, walaa yajibu, akliga mana waajibayo. Weliimadii waa lagaa wacay, wicitaankii waad ajiibtay, mana soomin, inaad wax cuntaa sunna ah, laakiin waajib ma aha. Fa idaa xadara nudiba lahu alaklu in kaana mufdiran, balse walaa yajibu. Wa qiila yajibu, qiilna wuxuu leeyahay waa waajiba hadduusan soonayn inuu wax cuno. Wa saxaxahu Nawawiyu fii sharxi Muslim, Imaamu Nawawina qiilkan ayuu saxiix yeelay fii sharxi Muslim. Wa jaraa calayhi fi tanbiih, wa calayhi yakfii luqmatun waaxida lixusuuli lism. Haddii marka qiilkan aan qabano, maadaama uusan soonneen inuu wax cunaa waajiba haddii aan dhahno, hal luqmaa ku filan, marka waajibka waa ka dhacaya hal luqma hadduu sooman yahay. Marka fa in kaana hadduu ahaaday madcuugii kii la wacay, fa in kaana almadcuwu kan la wacay saa'iman hadduu ahaaday mid sooman tadawucan, sooman soon sooman soonkoo tadawucan oo diintanaaw ahoo sunno ah, oo walam yashuqa calaa saaxibi alwaliimati, weliimada saaxiibkeedana uusan dhibaynin sawmuhu sawmulmadcuwi wa kan la wacay soomkiisa uusan dhibaynin, fa itmaamu sawmihi sawmilmadcuwi, kan la wacay soomkiisa taamyeelidiisa afdalu mid fadli badan waayo. Wuxuu yidhi qofka la wacay hadduu sooman yahay wicitaanka ha ajiibaa la yidhi mogta, wuu tagay, wuu sooman yahay. Soomka kala qaad marka. Soomka hadduu yahay soom sunna ah, qofka wacay, daaciga asiga wacay oo weliimada dhiganaayana culees kuma ahan. Qofkan soomkiisa inuu iska sii wato culees kuma aha. Bes mar haddii oo uu soo xaadiray qofkan, wicitaanka uu soo ajiibay, saaxiibulweliimaha intaasba waa ku qancayba. Markaas qofkan soomkiisa inuu iska taam yeeshaa u fadli badan oo soomka uusan iska furin, ile qofkii wacay baa ku qancay ajiibidda oo keliya.
Soonka dhibkuma aha, soonkiisa wuu iska taam yeelanayaa qofka marka. Wa in shaqa sawmuhu sawmulmadcuwi, kan la wacay soonkiisa hadduu dhibaayo calayhi calaa saaxibi alwaliima, falfitru afurka afdalu mid fadli badan waa. Qofkan oo weliimada sameynaayo oo dadka wacay, markaad dhahday waa soomanahay, soomkii waa ku dhibaatoonaya, ma jeclaysanayo, wuxuu jeclaanaya inaad wax cunto maalinta, markaas inaad soonka iska furtaa fadli badan. Liirdaa'i didacaam, dacaamka saaxiibkiisa si loo raaligeliyo, walow aakhira nahaarba ha ahaado, maalinta aakhirka, gelinka dambaba Allah ka dhigo, bacda alcasar oo kale iyo meelahaas. Lilamri bilfitri, afurkiyaa lis amray, soonkii uu hore uu soo soomayna waa laga tabaabinay. Wa yuthaabu calaa maa madaa, saacadihii maalinta ka mid aheed uu soo soomayna waa laga tabaabinaya. Waa koo, waa koo. Soonka marka sunnadaa saas ah sha'nigiis. Weliimatulcursi baa lagaa wacay, waadna sooman tahay, ajiib wicitaanka oo xaadir. Qofka weliimada sameynaayo soonka hadduusan dhib ku ahayn, iska taam yeelo soonka. Wicitaanka unbaan soo ajiibay iska dheh, soonkaaga wado. Saaxibulweliimaha hadduu soonka dhib ku yahayna iska fur soonka, inaad iska furtaa sunna ah, waa soonka sunnada. Amaa midka faralka ah, walow muwasacba ha ahaado wakhtigiis, soonka faralka wakhtigiisa muwasacba ha ahaado, maanta haddaad furto berit baad soo qadayn kartaa, saasoo kale. Ramadaan kale kuma soo haayo maalan, wakhtigiisa waa isku muwasac, saasba ha ahaadee soonka faralkaa inaad furto xaaraan buu noqonayaa. Fa yaxrumu alkhuruuju minhu mutlaqan, saasuu yidhi shaarix. Soonkaaga faralku waad iska wadanay macnaha keli marka inaad ajiibtood xaadirto, muhiimaddu intaasay naqanay. Soonka faralka fur lagu dhihi maayo. Weliimada marka la leeyahay ajiib, inaad ajiibtaa waajiba marka la leeyahay, ajiibiddaas markay waajib naqanayso shuruud baa la shardinayaa, ilaa shan shardiyoo kale la gaarsiinaya. Shuruudadaasuu marka rabaa inuu si fiican u tilmaamo. Shuruudadaasi shardi ka mid ah haddii la waayo, inaad ajiibto waajib ma aha. Shuruudadaas shardi ka mid ah haddii la waayo, inaad ajiibto waajib ma aha. Wuxuu yidhi waliwujuubi alijaaba, ajiibidda waajibiddeeda ayay u sugnaadeen shuruudun shardiyaad, shuruudadoo kahiiratun fara badan. Axaduhaa, iska soo qadar shuruudada midood, allaa yukhasa bihaa, dacwada inaan lagu khasisin waayo, alagniyaa'u, agniyada inaan lagu khasisin, duuna alfuqaraa'i, fuqarada sokodood. Waxaa la rabaa wicitaanka inaan lagu khasisin dadka agniyada maalqabeynta ah. Agniyadii unbaa la wacay, fuqaradii lama wicinba. Hadday taa dhacdo, inaad ajiibto waajib kuguma aha. Maxaa yeelay sharu tacaam bay naqanaysaaba, sharu tacaami tacaamu lwaliima ayay naqaneen. Waxaa laga manciyey oo aan laga wicin dadkii fuqarada ah oo u baahnaa in la waco ay wax cunaan. Keli waxaa loo wacay dadkii aqniyada ahaa oo dherganaa, iska mashquulsanaayeen oo imaashadaba ay culays ku ahayd, jeclaan lahaayeenba in laiska fasaxo, dadkaasaa la wacay. Kolka ajiibiddu markaas waajib ma naqanayso. Waxaa la rabaa qofka saaxibulweliimaha ah takhsiis waxa la yidhaahdo inuu iska ilaaliyo. Caam buu ka dhigayaa weliimada, cashiiradiisa, jiiraankiisa, saaxiibadiisu ay isla shaqeeyaan, ay wada dhaqmaan, inuu wada wacaa la rabaa dhammaantood, koodii qaniga ah iyo koodii faqiirka ah. Dhammaantood hadday aqniyo wada yihiinna waa wada wacayaan, dhib male. Shardiga marka waxaa weeyaan qasdu takhsiis Inuusan ka daahirin wax takhsiis la yidhaahdo qasadkii inuusan ka daahirin oo dad gaar ah uu la beegsanayo wicitaanka. Taas marka waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wathaaniyaha shuruudada keedii labaad, an yadcuwa inuu waco waayo daaciga hu madcuugi fi lyowmi inuu waco waayo yoomkii alawali ee hore. Fa in owlama daaciga 3 ayaamin hadduu weliimeynaayo oo fadacaa daaciga hu madcuugii fi lyowmi hadduu waco yoomkii athaanii labaad, lam tajib ijaabadii ma waajibayso. Ow fi thaalithi yoomka saddexaad hadduu waco, kurihat ijaabatuhu waa la nacaya. Shardigan asigana fiir. Shardiga labaad waxaa weeyaan qofka weliimada sameynaayo inuu u yeero qofka asiga uu wacayo maalinta koowaad. Haddii maalan 3 beri uu weliimo sameynaayo oo uu waco maalinta labaad, ajiibidda waajib ma aha. Macnaha maalinta koowaadna wuu wacay, maalinta labaadna wuu wacay, ajiibidda maalinta koowaad lay waajib naqane, maalinta labaad waajib ma aha, laakiin sunno waa. Maalinta saddexaadna hadduu waco, ajiibiddu karaahayba naqanayba, markaas karaahu ayay naqanay. Fa fii Abi Daawuud iyo wagayrihi waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: alwaliimatu fi lyowmi alawali xaqun, wa fi athaani macruufun, wa fi athaalithi riyaa'un wa sumca. Weliimada maalinta koowaad xaq waayuu yidhi, wax jira waa. Maalinta labaadna macruuf waaye, wax la yaqaano waaye oo wax dhib ma leh. Maalinta saddexaad laakiin riyaa iyo sumco ayay naqanaysaa, istustus iyo ismaqashiin ayay naqanaysaa. Haddii cudur uu jiro, cudur hadduu jiro dhib male. Maalan mansilkaa cidhiiri ah, guriga baa cidhiiri ah, dadkiisana way badan yihiin. Maalin walba marka dad gaaruu wacay, maalinta koowaadna daduu wacay, maalinta labaadna kuwa kale oo kuwii hore aan ahayn buu wacay, maalinta saddexaadna kuwa kale oo kuwii hore aan ahayn buu wacay. Calashan hal maalin dadka ma qaabili karo, mansilkaa cidhiiri ku ah. Saasoo kale hadday tahay mushkilo ma leh oo cudur baa markaas jiro. Laakiin cudurka nooca haddii uusan jirin, ajiibiddu markaas isbeddelkaasaa ku imaanaya. Maalinta koowaad oo keliya qofkii la wacay ay ajiibiddu waajib ku noqonaysaa. Shardiga xiga wa an laa yuxdira, axdara oo rubaaci ah baa laga keenay. Wa haaliuhaa shuruudada keedii saddexaad, anlaa yuxdira daaciga hu madcuugii inuusan soo xaadirinin waa likhawfin cabsi daraaddii inuusan u soo xaadirin minhu min almadcuwi uu ka cabsanayo, ow damacin damac daraaddii inuusan u soo xaadirinin waa fii jaahihi madcuuga jaahiisana uu damcayo. Waxaa la rabaa daaciga qofka uu wacaayo inuusan u wicin cabsi uu qofkaa ka cabsanayo ama damac qofkaa jaahiisa uu damcayo ama inuu qofkaa kaalmeeyo asigana walax baatilna uu ku kaalmeeyo. Ahdaafta noocaas inuusan ka lahayn wicitaanka. Haddii wicitaanka ahdaafta nooca uu ka leeyahay, laasim ma naqanayso ajiibid. Waxaa la rabaa daaciga qofka uu wacayo inuu u waco litaqarub watawadud, ma arkaysa, kalgacal iyo soo dhaweyn inuu qofka u waco, ama qofka inuu cilmi leeyahay, uu culamo yahay, inuu qofka saalix yahay, qof saalix oo wanaagsan, inuu qofka yahay qof waaric oo xalaal miirto inuu yahay, siyaabahaasoo kale maahane.
Ee qofkan qof laga baqaayo waa ka baqid laga baqaayo dartii uu u waca, ama qof jaah leh waayo jaahiisuu damca saasuu u waca, ama danta uu ka leeyahay uu ugu yeeraayo waxa waaye walax baatil ah inuu qofkan ugu kaalmeeyo, sax maaha. Marka kan la wacay cabsi asiga laga cabsanayo dartii loo wacay, damac jaahiisa la damcaayo dartii loogu wacay, ajiibidda waajib kuma naqanayso, ajiibiddu waajib kuma naqanayso. Wa an laa yuxdira daaciga hu madcuuga inuusan soo xaadirinin waa likhawfin cabsi daraaddii minhu min almadcuuwi uu ka cabsanayo, ow damacin damac daraaddii fii jaahihi madcuuga jaahiisa uu damcayo. Waraabicuhaa shuruudada keedii afaraad waxa weeyaan anlaa yakuuna hamma ay hunaaka halkaas man shaksi inuusan ahaanin waa mankoo yata'adaa madcuugii uu ku dhibaatoonayo, ow laa taliiqu bihi manka mujaalasatuhu madcuuga la fadhiisashadiisa aysan cunumeynin. Damaa'irta iska fiiriyaan. Anlaa yakuuna hamma ay hunaaka makaankaas ay fii mowdici alwaliimati waa meesha weliimada lagu dhigaayo man shaksi inuusan ahaanin waa mantaas shaksi baan ku ridayna. Yata'ada almadcuuwu kan la wacaayo uusan ku dhibaatoonaynin bihi mankaas oo shaksiga ah, ow laa taliiqu mujaalasatuhu mujaalasatu lmadcuwi waa kan la wacay la fadhiisashadiisa aysan cunumeynin bihi mankaas oo shaksiga aan dhahnay maxaan yidhahdaa uu la fadhiistana aysan cunumeyn. Maalan adugu waxaa tahay qof sharaf lahoo qiimo leh, meeshana marka waxaa jooga qof oo inaad adugu la fadhiisato aysan kuu cunumaynin, kal araadili ardaalyaashii oo kale wa ardaalyaashii oo kale ayaa meesha joogaan, waa ku dhibtoonaysaa marka la fadhiisigooda. Ama qofkaan si kalead ugu dhibaatoonayo cadaawo daahiraa ayaa idinka dhexayso, waa cadowgaaga baa meesha jooga, qofaad ku dhibaatoonaysid, ama xasad waa ku xasdaaya, qof adiga ku xasdayaa meesha jooga. Haa, ajiibiddu markaas waajib ma naqanayso, ajiibiddu waajib ma naqanayso. Waa qof adiga oo kula dagaalsan oo cadaalad ay kaala dhexaysaa meesha jooga, qof adiga ku xasdayaa meesha jooga, ama dad shayaadiin ah oo ardaaliyaal ah ayaa meesha jooga. Ma arkaysaa? Ajiibiddu markaas waajib kuguma naqanayso. Zaxmadda hadday badan tahay dhib ma leh, kasratu zaxma cudur ma aha. Waa koo kolley meeluu ka galo iyo meeluu fadhiisto waayi maaye, zaxmadda badnaanteeda cudur ma aha. Wa khaamisuhaa shuruudada keedii shanaadne anlaa yakuuna hunaaka halkaas munkarun munkar inuusan ahaanin waa munkarkoo min zamrin turumbo iyo wa khamrin khamro iyo wa farshi xariirin xariir gogoshii iyo wa suwari xayawaanin xayawaan suwartii suwartoo calaa saqfin siinqaafka dushii ahaadeen, ow jidaarin derbi dushii ahaadeen, oo wisaadatin barkin dushii ahaadeen, wisaadadoo mansuubatin la oogay, wa satrin wa calaa satrin daah dushiisa ahaadeen, ow thawbin waa kow thoob xaggii ka ahaaday, thoobkoo maktuubin calayhi calaa thawbi munkarun lagu qoray iyo wa gayri daalika kaa kayrkiisa xaggii ka ahaaday. Waa ku laabanaa fiir. Shuruudada waxaa ka mid ah meesha laga wacay qofkani oo weliimada lagu sameynaayo munkar inuusan ka jirin.
Munkarkaas muxuu noqon karaa? Min zamrin, munkarkoo min zamrin ka ahaaday, turumbo, waxyaalaha muusiga waa gurbaanka iyo waxyaalaha la midka ah, iyo wa khamrin, khamri xaggii ka ah, meesha meel khamro lagu cabaayo inaysan naqan. Waa koo. Shaarixa meeshan wuxuu ka qoray tambiih, wuxuu leeyahay qaarkood fuqahada qaar baa waxay ku qeydeen ajiibidda marka aysan waajib naqanayn munkarka la sheegaayo markuu yaallo waaye ama uu ka jiro kan la wacay maxallu xuduurkiis, macnaha aalaatulmalaahii madcuuga guriga uu soo xaadiraayo markii ay ka jirto waa. Laakiin maxallu xuduurihi haddii aalaatulmalaahi aysan oolin, maalan meesha adiga gogoshaada ay fidsan tahay oo inaad soo xaadirto loo diyaariyey, ma aha meesha munkarka uu ka jiro, guri kale waaye, ka an kaanat fii beytin min buyuuti daari dacwa, yacni qol oo ka mid ah dacwada daarteeda qolalkeed, wa huwa fii gayriha, qolka munkarka uu ka jira ma ahe qol kale waaye meesha madcuuga loo diyaariyey uu fadhiisanayo. Markaas waa xaadiraa bay yidhaahdeen qaarkood, macnaha wuu xaadirayaa bay yidhaahdeen markaas. Laakiin shaarixa wuxuu yidhi walaysa kadalika, saas ma aha xugun, bal ilmuctamadu cadamu jawaazi alijaabati, waa ajiibidda maba banaanaba markaas, fadlan can wujuubiha wain lam takun bimaxalli xuduurihi. Daartaas maxallu xuduur leba waayaba markii la fiiriyo, qolalkeeda la kala qaadqaadi maayo. Ma arkaysaa? Daartaasba hadduu munkar ka jiro, meesha laga wacayna ay daarta tahay, buyuudda iyo qolalka haba kala dubnaadaanee, ajiibiddu markaas waajib ma naqanayso. Munkarkaasoo min zamarin turumbo iyo wa khamrin khamre xaggii ka ahaaday oo meesha lagu cabaayo, wa farshi xariirin, xariir gogosheeda xaggii ka ahaaday. Xariir baa la goglay, raggiyaa loo goglay. Dee xariirtu marka in la goglo xaaraan bay ahayd. Waa koo, waa koo. Wa suwari xayawaanin ka ahaaday munkarka, noole sawiradiisa, waxyaalaha nafleyda ahoo ruuxda leh sawiradooda, suwartoo calaa saqfin, siinqaafka dushiisa ahaa. Guriga siinqaafkiisa kor baa waxaa lagu sasawiray xayawaan, waxyaalaha ruuxda leh, maa lahu ruuxun baa xayawaan la yidhaha, sida geela, lo'da, ariga, waxyaalahaas, shabeelka, libaaxa, waxyaalahaasaa siinqaafka lagu sasawiray. Ow jidaarin, ama derbiga dushii ahaatay, ama derbiga waxyaalaha lagu sasawiray, xayawaan dhammaystiran aa lagu sawiray meesha. Marka waxaasaa ka jiro, ajiibidda waajib ma noqonayso haddana. Ow wisaadatin, barkin dushii ahaatay suwarta, wisaadadoo mansuubatin la oogay, barkimo oo derbiyada lagu oogay oo la saarsaaray. Barkimahaas marka waxaa ka muuqdo sawiro shabeel ama libaax ama waxyaalaha ceenkaas sawiradoodaa ka muuqda. Waa koo. Iyo wa satrin, daah dushiisa ahaadeen. Daah baa derbiyada lagu xiray, daahyo. Daahyadaas marka sawiro ayaa ka muuqda. Ow thawbin, thoob xaggii ka ahaaday munkarka, thoobkoo maktuubin calayhi munkarun, walax munkar ah lagu qoray, iyo wa gayri daalika, kaa geyrkiisa xaggii ka ahaaday munkar. Waxyaalahaasoo kale hadday jiraan, haddana qofka la wacay wicitaanka inuu ajiibo waajib maaha.
Haddii marka u fiirsayaan, fain kaana almunkaru, munkarka hadduu ahaaday, yazuulu mid zuulaayo bixuduurihi, xuduurilmadcuuwi, kan la wacay xaadiridiisa hadduu munkarka ku zuulaayo, ow kaanat isuwaru, suurayaashu ay ahaadaan, cala alardi ay ahaadaan, fii bisaadin, gogollo dhexdii ay ahaadaan, ow mikhadatin, barkimo dhexdii ay ahaadaan, barkin dhexdii ay ahaadaan, fii bisaadin, gogol dhexdii ay ahaadaan, ow mikhadatin, barkin dhexdii ay ahaadaan, mikhidadoo yattaki'u uu ku dagiigsanaayo calayhaa mikhidada, ow kaanat isuwaru, suuraduhu maqduucata ara'si ay ahaadaan, ow kaanat isuwaru suwara shajari ay ahaadaan, falyaxdur, madcuga ha xaadiro. Bal fiiri siduu masaa-isha u caddeynayo. Munkarka meesha ka jira, gurbaan baa la ciyaarayaa maalan, hadduu xaadiro qofkan xuduurkiisa munkarka waa ku zuulaya. Fain kaana almunkaru yazuulu bixuduuri linaxwi cilmin ow jaahi, ninkaanu nin cilmi leh waaye, waa laga heebaysanaa, waa la ixtiraamayaa, ama nin jaah leh waaye, waa laga baqaayaa, ha xaadiro, waaba waajib sida manquul oo muctamada, waayo wuxuu xasilinaa laba farad: ajiibiddii faradkii ahaa iyo munkarka zuulintiisa faradkii ahaa. Waa koo munkarka qofka hadduusan ka warqabin markii hore, waa lagu wacay meesha inuu munkar ka jirana ma aadan ogaanin, markaasaad ajiibtay oo tagtay, waad ka nahyinaysaa. Haddii war lagaa maqli waayana waad iska soo laabanaysaa. Fa in cajaza kharaja, wuu iska soo baxaya. Soo bixidda naftarkeeda haddii ay caqabad noqoto oo aad baqaysid, fa in cajaza linaxwi khawf, inaad iska soo laabato naftarkeeda ay mushkilo kaaga imaanaya, waad cabsane, qacada kaarihan, asigoo kahanayuu fadhiisanaa, walaa yajlisu macahum in amkana, kuwa munkarka wada macoodana ma fadhiisanaya hadday suuroweyso. Meelaha qaar saasoo kale aad ku qabsan karto, oo meelaha maxaan idhaahdaaye, meel oo dowladoo kale ay dad ka wacday oo kale, haddii adiga aad xaadirto oo meesha fanaaniin la keeno oo la heesaayoo kale, haddii ay kuu suuroobayso inaad iska soo laabato, waad iska soo laaban. Haddaad qasban tahay inaad joogto, ku qasban tahayna waad jooge, ma arkaysa, adigoo kaarin oo qalbiga ka nacayo waxa meesha ka socda oo waxna aadan ka qaban karin macnaha. Ayib, marka wuxuu yidhi munkarka haddii uu zuulaayo xuduurkiisa uu ku zuulaayo, wuu xaadirayaa, falyaxdur, ha xaadiro, wujuuban, waajib. Suuradaha marka hadda la soo sheegay waxaa la yidhi xayawaan noole sawiradiis oo siinqaafka korkii ka muuqdaan, koraa loo qaaday macnaha, ama derbiga ka muuqdaan, waa la ixtiraamayaa, ma arkaysa, sawiradii sinqaafkaa la saaray ama jidaaradiiyaa la saaray ama barkimihii la taagtaagay baa la saaray ama daahiyadii baa sawiradii la saaray, way ku sawiran yihiin. Hab oo lagu ihaanaysanayo ma aha habkaas sawirada, ee hab lagu tacdiiminayo waayo sawirada. Haddii marka hab lagu tacdiiminayo aysan ahayn, waa kina ow kaanat isuwaru cala alardi, arlada dushii hadday ahaato suwar, fii bisaadin hadday ahaatay gogol dhexdii, yudaasu lagu soconayo, waa lagu dul soconayo, gogol lagu dul soconaayay sawiradii ka muuqdaan, ama barkin oo la oogi ma ah, barkin lagu dagiigsanayo oo la cuskanayo ama lagu seexanayo bay sawirada ka muuqdaan, qaab lagu ihaanaysanaayo waa, ama maxaan idhaahdaaye, suwarka kor waa loo qaaday sawirada, siinqaafyadii baa lagu sameeyey ama derbiyada, laakiin ma dhammaystirno, Madaxay ka go'an yihin. Libaax baa la sawiray, madaxii waa ka go'an yahay, sawirku madaxii ma muuqdo. Shabeelkii saasoo kale madaxii ma muuqdo. Geela, lo'da, ariga saasoo kale madaxii ma muuqdo. Qaybta kale lee la suureeyey, macnaha ma dhammaystirna, macnaha korba ha loo qaadee. Mar haddii maqduucata ra'si ay tahay suwar, dhib male markaas, falyaxdur, ha xaadiro madcugu. Ama suwarta xayawaan suwarkoodaba ma aha, waxyaalaha noolayaasha sawirkooda ma aha, wax oo maalaa ruux ah, yacni sida geedahoo kale ayaa la sawiray, geedahoo kalea derbiyada lagu sawiray ama sinqaafyada lagu sawiray, meesha xafladda ay ka jirto saasoo kale wa, ama buurahoo kale ama badahoo kale, waxaasaa la sawiray. Kaas dhib male, falyaxdur, ha xaadiro, wax nafley ma ah wujuuban. Haa, maxaa yeelay shay lagu kutubayo lagu soconaa waa shay muhaan, shay la cuskanaayo saasoo kale, shay aan dhammaystirnaynna xayawaan ma shabahayo, xayawaan ruux leh ma shabahayo. Laakiin markii waxaan si dhammaystiran loo sawiro, kor loo qaado, asnaamtii shabahi, wax la tacdiiminaya naqanaya. Waa koo. Walaa yukrahu, lama naco. Fain kaana almunkaru, aan ku celiyay laqbaha, munkarka hadduu ahaaday yazuulu mid zuulaayo munkarka bixuduurihi xuduurilmadcuwi ku zuulaayo, ow kaanat isuwaru cala alardi ay ahaato fii bisaadin gogol dhexdii ay ahaato, ow mikhadatin barkin dhexdii ay ahaato, barkinkoo yataki'u calayhaa uu cuskanaayo, ow kaanat isuwaru maqduucata ra'si ay ahaato, ow kaanat isuwaru suwara shajari ay ahaato, falyaxdur, madcuugii ha xaadiro. Waa koo. Wuxuu marka intaa noo raaciyey: walaa yukrahu nafru sukari, sokor in la fardhiyo lama naco, iyo wanaxwihi naxwi sukari wixii la mida, fil imlaak, caqadyaalaha dhexdoodana lagu fardhiyo. Bal huwa nafriga khilaaful owlaa, sida roonaashada badan khilaafkeedii waaye. Wailtiqaaduhu, in la soo gurbiyane, manfuurkii kii la firdhiyey in la soo gurbiyane, aydan sidoo kale khilaaful owlaa, sida roonaashada badan khilaafkeedii waaye. Wuxuu leeyahay lama naco sida asaxa waxyaalo macmacaana in la firdhiyo iyo wixii la mida, sida nacnaca iyo xanjada iyo waxyaalahaas, in meesha caqadka uu ka dhacay lagu firdhiyo, sida looskii oo kale ama xataa lacag oo kale, danaaniir, daraahim, meesha caqadka uu ka dhacay. Muraadka hadda oo looga muraadayo cuquudda waa caqdu nikaax, caqadka nikaax. Walaa-inta kalena waa la mid, gudniinkoo kale iyo waa la mid. Dhaqankaas marka way dumarku way garanayaan in lacaga la firdhiyo iyo wax saas oo kale ah meelahaas oo kale. Marka nafru sukar iyo wax la mid ah fi limlaak, imlaakaad lagu fardhiyo, ay alcuquud, lama naco, laakiin khilaafu lwlaa waayo, macnaha sida roonaashada badan khilaafkeed waa laga ron yahay, macnaha ya sida roonaashada badan khilaafkeed waa laga ron yahay. Waa koo. Qaarkood waxay yidhahdeen karaaha waa waxaas meesha lagu firdhinaayo, karaaha waa. Imaamu Suyuudi wuxuu ku cileeyey dadku waa isciriirinayaan wixii markii la firdhiyo, waa isciriirinayaan, wixii bay ka kala dafaayaan. Arrintaas marka waxay keeni kartaa xataa in laisdagaalo iyo saas oo kale, waxaan loo baahnayn. Shaykhaanka inkastoo ictimaadeen cadamulkaraaha, inaysan karaaha ahayn, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xaadiray caqadyaal oo sidaasoo kale waxyaalo macmacaan iyo loos iyo la firdhiyey.
Ma arkaysaa, dadkuna marka ay kala qaadanayaan. Marka waxaan xaaraam waayana ma uusan dhihin. Kolka karaaha ma ahan, laakiin khilaaful owlaa waa, khilaaful owlaa waayo, xoogaa waa laga yara roon yahay. Haddii ay dhacdo marka waxaa in la firdhiyo, kollay bulshada meesha joogto ayaa qaadanayaan. Ujeeddada loo firdhinayo saas waa in la soo qaato wixii marka la firdhiyey oo la soo gurbiyo, la soo qaato. Ayadana mar kale khilaaful owlaa waa laga roon yahay haddana sida roonaashada badan khilaafkeedii waa iltiqaadka naftarkiisa waay. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen makruuh waaye iltiqaad, karaaha waaye. Maxaa yeelay waxaa ku sugan danaa hoose iyo liidnaan baa ku sugan in wax lagu firdhiyo oo adigana wixii aada urursato saasoo kale. Nacam buu yidhi, haddii uu og yahay naafirka kan waxaan maxaan idhaahdaay firdhinaayo arrintaanu markaa cidda qaadanayso oo urursanayso muru'adooda inaysan dhaawicin, ma arkaysa, lam yakun tarkuhu owlaa, in laga tago marka owla ma naqanayso. Waxyaalaha marka la firdhinaayo hawada in laga qabsado, inta izaar loo dhigto, maro loo dhigto, saasoo kale hawada laga qabsado, ma arkaysaa, karaaha waayo. Ama inuu maradiisa fidsado hawada inuu ka qabsado, ama inuu maxaan idhahdaaye maradiisa dhulka fidiyo si uu ugu soo dhaco, ma arkaysaa, ayadana karaaha waayo. Laakiin haddana waa milkina qof walba oo waxaa la firdhiyey wax ka qaatay, walow sabiba ha ahaadee, wuu milkinayaa wuxuu qaato. Hadduu addoon yahay qofkaa wax qaatay, sayidkiisaa milkinaya. Haddii qofka asiga dhabtiisa ay wixii ku soo dhacaan, dhabtiisa ay wixii ku soo dhaceen, wixii faraqay kaaga soo dhaceen, cajarkaagay ku soo dhaceen, saasoo kale, adigoo waxba u fidsanin, haddana adiga unbaa yeelanayo. Hadday kaa dhacaan adoon maxaan idhahdaa wixii qaadanin, ikhtisaaskii haddana waa zuulaya. Haddaad sidaa ku qaadato adaa yeelanayo. Hadday kaa dhacaan, ma arkaysaa, ikhtisaaskii waa zuulayaa marka adoon qaadanin hadday wixii kaa dhacaan. Waa koo markay adiga dhabtaada ku soo dhacaan baa la rabaa inaad qaadato, waad milkinay markaas. Haddaadan qaadaninay wixii kaa dhacaan ma milkinaysid oo ma aadan milkininba. Markay dhabtaadu saarnaayeen oo weli aadan qaadanin, ikhtisaas baad adigaa la gaar ahaa, laakiin markay kaa dhaceen ikhtisaaska wuu zuulayaa, qof kale wuu iska qaadan karaa macnaayaa. Markaa kadib qof kale wuu iska qaadan karaa. Meeshaan marka wuxuu ka qoray khaatimo: qofka dayfka ah, martida ah, waxaa waajib ku ah buu yidhi inuu ilaaliyo qaraa'inta iyo caadada, inuu ilaaliyo. Qaraa'in baa jirta, waxyaalaha oo calaamooyin iyo dhaqan iyo caado, wixii loo keenay dhammaan inuu cuno ama inuu wax reebo, qaraa'inta iyo caadada inuu ilaaliyo. Qariinadu hadday tahay inuu wixii meesha ka dhammeeyo in la rabo, caadadu hadday tahay inuu wixii dhammeeyo waa dhammaysanaya. Qaraa'intu iyo caadadu hadday tahay inuusan wixii dhammaysanin, ma dhammaysanayo. Waxaa xaaraam ah buu yidhi tadaful, qofka meelaan laga wicin inuu iska yimaado si uu wax ooga cuno, ma arkays, idin la'aan iyo asigoon ogeyn qofkan saaxiibulwaliimaha rilihiisa asigoon ogeyn, ama xataa asigoon u malaynaynin rilihiisa, qariino aan oogu malaynayn, waana lagu faasiqoobaa arrinkaa qofka hadduu ka caada yeesho macna. Waa koo arrimahaasna marka waa la iska ilaalinayaa. Baabu mucaasharati alaswaaj, wabillahi tawfiiq.